ስታቀርብ የመጣችውን መከራከሪያ ኡጋንዳና ደቡብ ሱዳን ተመሳሳይ ፕሮጀክትን አስጀምረው ለመከተል መወሰናቸው የኢትዮጵያን አቋም ይበልጥ ሊያጠናክር እንደሚችል በርካቶች ይስማማሉ። መረጃዎቹን ከደቡብ ሱዳኑ አይ ራዲዮ እና ከዩጋንዳ ብሮድካስቲንግ ኮርፖሬሽን ወስደናል።
Thank you very much baan leeyahay South Sudan iyo Uganda. Aad iyo aad baad u mahadsantiin baan leeyahay. Waana soo dhaweynaynaa saddex saddex in laga dhigo oo Masar halkaa lagu dhigo oo Masar bilaadul Fircoon ma aragtay dhulka lala simo. Waan soo dhaweynaynaa, aad iyo aad baan soo dhaweynaynaa. Bilaabiye inay ku dhacdo balaad dhegeyso, inta Israel dhulka ka qabsanayso, Israel baaba qaadanaysa dhulkeede. Balaad dhegeyso, maaragtay annagu waan soo dhaweynaa South Sudan. Geesinimay samaysay oo maaragtay way ku dhaqaaqday bisha 7deeda, bisha soo socota 7deeda shirka ka dhacaya Kampala waxaa waa ka qayb galaya saddex dowladood ma afar dowladood macal Kenya. Balaada dhegeyso, kuma jirto Masar. Adee rag tashaday dhadee, waana loo soo jeedsanayaa halkan Mandheertana waa loo soo jeedsanayaa webiga Jubba iyo maaragtay Shabeelle isagana waa loo soo jeedsanayaa. Already Shabeelle bariis badan baaba laga beeray oo Kililka Shanaad bariis badan bay already ka beereen. Haddana inuu Mustafa Cagjar sii laba jibaaro oo maaragtay baasha soo jeexo oo xagga noogu soo dhaweeyo, taana waan rajaynaynaa. Jubba already isaga waa la leexiyey qaybtiisa weyn. Balaad dhegeyso, war xitaa inta la gaadhaya dixaha Soomaaliya tagaya, togoga maaragtay, iska dhaaf webiga, togoga Soomaaliya tagaya. Ummadda Soomaaliya baada way cadowna lama, ummadda Soomaaliyeed waa walaalahay, laakiin maaragtay Xasan Gurguurte iyo maaragtay mayd baa cararaydii intay joogaan wax ishagaagaya ma jiro. Ummaddu waa ummaddeeni, lama ogolin inay haraadaan, inay dhibaatoodaan lama ogolin, laakiin waxa weeyaan ummadda Soomaaliyeed ninka dagaal u soo jiiday aan waxba ka qusayn webiga Abbaay waayo waa Xasan Sheekh. Webiga Abbaay hadduu mari lahaa Soomaaliya waxaan odhan lahayn waa runtii waxbuu yuu eegayaa baan odhan lahayn. Webiga Abbaay ma maro Soomaaliya, laakiin dhibaatadiisa yuu soo jiiday. Abbaay ma maro Soomaaliya, dhibaatadiisu laakiin inay marto Soomaaliya ninka keenay waayo Xasan Sheekh weeyaan. Wacad baana lagu maray in maaragtay Xasan Sheekh iyo waxa sitaba dhulka lala sii doon, wacad baa lagu maray, taasina way soo socotaa. Awal arrinta Somaliland, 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 Somaliland way ku deysiyeen taasaa awal iyo maaragtay Xasan Sheekh iyo maaragtay ay wadeen, waa la quusgooyay. Hadda Ismaaciil Cumar Geele war maad ka maqli? Jed buu galay. Jabuuti war maad ka maqlaysaa? Caraha hadasho. Xasan Sheekh oo Somaliland hadalay ma aragteen? Caraha hadlo. Waxa uu arkay iyaa ka weyn, waxbaa la tusay, laakiin ha cabsado oo dib ha uga joogsadee, intaa ma lagaga hadhi weeyaan ilaa uu kabaha tuuro lagama hadhayo. Ha ilaa uu yidhaahdo kabtaydii ma aragteen. Xasan Sheekh lagama hadhayo, Ismaaciil Cumar Geelina lagama hadhayo. Ismaaciil Cumar Geele wuu xanuunsanayaa baa la yidhi isaga, maaragtay ninkaas waa xanuunsanayaa baa la yidhi. Isbeddel baa imanaya Jabuuti, isbeddelkaas Canfari kolkay timaado isbeddelka way ka faa'iidaysanayaan aad iyo aad. Reer Jabuuti waa dadkeenna, balaad dhegeyso. Laakiin Etoobiya tallaabay qaadi doontaa, waad arki doontaa. Tallaabadaa lama maadin doono. Soomaaliya tallaabada ugu xun baa laga qaadi doonaa, waad arki doontaa. Ciidan baa baxay iyo sheekadan iska dhaafin. Salaamu calaykum.
Alaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Axmedow, waar waad soo gasho de waad ka baxda, waan kusii socon lahaa, kuma arkayn.
In yar baan maqnaa, waxaan maqnaa 30 minutes.
Haa, aad iyo aad, aad iyo aad. Dee sheekadii Soomaaliya way hallowday oo taliyihii ciidanka ma garanaysaana wuxuu yidhi horgalladan Masar noo keenay halka ay joogaan baan ku burburinaynaa buu dhahay. Xasan Sheekh iyo ma garanaysaa huwanta Hawiyuhu wato iyuu ka shaadlayaa kolley.
Marka wacad bay Etoobiya been ma sheegta, dee been ma sheegta. Waxaan ku odhay xabaalaha lagu duldumini ama magaranaysaa masaajidkii yaraabaa jimcaha diyaarad lala eegan baaraqdaara. Hawshaasi halkii ugu darneed qaraar bay maraysaa. Qosal iyo Xasan Sheekh baa sidan yidhi iyo diyaarad baa la raacay iyo masaajid buu ka kacu qoslay iyo warkaa waa laga tegay, moogta.
Sax.
Hadda maanta farxaddii ugu weyneyd bay dadkii reer Gada qaateen. Eriboodadii oo dhan militariga Etoobiya maamulaya. Warniyo waxaanay xaqiiq dhaba weeye. Ka waran, dadkii bay dejinayaan, dawooyinkay siinayaan, islaamihii dhalayaan, dhakhtaradii magaranaysa ciidanka, ilaa ciidanka Etoobiya dowladaha adduunka oo dhan baa qalabkii u dambeeya siiya guryo baabuur lagu jiidayo oo dhisan islihii.
Maad waalan tahay. Waar waxay haystaa hubkii hub noocii ugu dambeeyay. Burhanu Jula shalay buu hadlay. Burhanu Jula
Quraacdii oo bisil baa loo daadanaya. Xitaa Soomaaliyaas laga shakiyey oo ceel kasta baasuuka dhex yaalla sun wata iyo kiimikada iyo qolfadihii rasaasta. Meeshu waaba meel cudur yaallaba, cudur baaba yaallaba, moogta. Adhigii baa la qalan kari lahayo.
onkodo onkod Onkodow, onkodow, ama adaa huwa noqon ama anaa huwa noqonaya, labadeenna midunbaa huwa noqonaya. Haddii adi lagaa saaro adaa huwa noqonaya, onkodow. Haddaa adi lagu saaro adaa huwa noqonaya. Ani haddii lay saarana huwanta waan qaadanaya. Labadaa waa inaad qaadato, onkod. Onkod, waa maqlaysaa ma? Waa aniga adiga. Haddii ciidan Etoobiyaan laga saaro halkaa, anigu inaan huwanahay baan qaadanaya. Haddii laakiin adiga lagaa saaro, inaad adigu huwan ahayd garo, adiga Xasan Sheekh iyo maaragtay inaad huwan ahaydeen garo.
Waar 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 maye
Waa Ciise wey, waa Ciise wey ninkani waa Ciise iga saar. Waan wada joogaad arki doontaa.
maye magar.
Huwan baad noqonaysaa kolkaa maalinkaa huwan baan kugu yeedhay, onkodow. Waxaan ku odhanaya ninkii huwanka ah Ciisaan ku odhanaya, wax kale kuma odhanaya. Huwantii Ciisaan odhanaya kolkaa. Ku soco war.
Aad iyo aad, aad iyo Ciise de, Ciise meel au joogaba dee horta ma jirto. Kolley magaaladii Jabuutina wakaa magaranaysa sibirkii wada qarxay iyo birihii, waxba kusii socon mayno. Iyaga waa gobolkood baa dumay gobolkood. Hadday Somaliland xeryo qaxooti siinaysa ma garan, laakiin halkaa way u dhammaatay. Maantana Eritrea nalala heshiisiiyo, maxaabiis baa 13 sano nalaga haystaa, naloo soo daayo bay dhaheen. Halkaasay ku ooyeen. Itoobiyana magaranaysa wixii soo degay oo dhan bay sawir ka qaadayaan oo ay Masar u dirayaan. Jabuuti sirdoonka Itoobiyana waan u gudbinay daano inay meeshaas cadownimo ka oo ay magaranaysaa ciil u qabto. Bal nin wixiisii aad cunayso oo daarikoobkiisii cunayso oo saahiisii cabayso oo waxaan ku idhi biyihii aad ka sugayso, iftiinkii ka sugayso, oo wax walba noloshiisii kugu xidhan tahay oo la kibre, ka war. Haa, xaqii baa dilaaca. Wakaa Ismaaciil dhiig feedhaha kaga furta. Xaqii Etoobiya dilaacadar, bariiskii baa ini qabtay iyo canjeeradii basbaaska lahayd iyo dibsigii laynii soo saaraya baabuurta. Waa sidii Yuhuuddii cuntada samada looga soo dejiyo, ma rabna naga dhaafa ee basal baan beerananaa. Haa, Jabuuti waxaa noqotay meel lagu baaba'ay bay noqotay. Meel walba Axmedo waa ka guulaysana, wallaahi oo bilaahi.
Aad iyo aad ba aad iyo aad aad iyo aad baa umahadsantay, aad iyo aad baa umahadsantay.
Somaliland iyo Etoobiya roob
እና ከሐሰን ሼክ በፊት መጥፋት ያለበት እሱ።
Dhegayso warka.
ከሐሰን ሼክ መሐሙድ በፊት ባንዳን
Xasan Sheekh ka hor waa inuu horta ay maaragtay caloosho shaqaysayaashu aan baabi'ina buu yidhi Burhanu Jula. Waa Birhanu Jula waxaa hadlay, dhegaysta.
ማሳደግ የራሷን የተፈጥሮ ሀብቶች የመጠቀም መብት እንዳላት ስታቀርብ የመጣችውን መከራከሪያ ኡጋንዳና ደቡብ ሱዳን ተመሳሳይ ፕሮጀክትን አስጀምረው ለመከተል መወሰናቸው የኢትዮጵያን አቋም ይበልጥ ሊያጠናክር እንደሚችል በርካቶች ይስማማሉ።
Ya Xasan ka hor waa inay baaba'daa caloosho shaqeyl horgalayaasha horgayaashu inay baaba'aan weeyaan buu yidhi.
መረጃዎቹን ከደቡብ ሱዳኑ አይ ራዲዮ እና ከዩጋንዳ ብሮድካስቲንግ ኮርፖሬሽን ወስደናል።
Dhegayso Birhanu Jula.
እና ከሐሰን ሼክ በፊት መጥፋት ያለበት እሱ።
ከሐሰን ሼክ መሐሙድ በፊት ባንዳን እናጠፋለን ሲሉ የኢትዮጵያ ጦር ኃይሎች ጠቅላይ ኤታማዦር ሹም ተናገሩ። መሐሙድ ግብጽ የላከችላቸውን መሳሪያ ይዘው ኢትዮጵያን እናጠቃለን ካሉ እዛው የሚያስቆሟቸው ወዳጆች ሶማሊያ ውስጥ አሉን ሲሉ ፊልድ ማርሻል ብርሃኑ ጁላ ተናግረዋል። ሲያድ ባሬ ኢትዮጵያ ላይ ጥቃት መፈጸሙ ሶማሊያን አፍርሷል።
Nin alla ninkii laga helo hubka ciidanka Masar ay soo dirtay laga helo waan baabi'inaynaa buuri. Qoriga Masar laga soo diray haddii lagaa helo, ama Laascaanood joog ama Laasciirood joog ama maaragtay Xasan isagu meesha wuxuu ku haya male. Baa dhegeyso, qoryaha ninka laga helo Birhanu Jula wuxuu ballan ku qaaday inay maaragtay cagta marinayaan.
Xasan Sheekh ka hor laakiin waxaan baabi'inaynaa buu yidhi horgolayaasha ee ma aragtay Xasan Sheekh.
አሁንም ተመሳሳይ ሙከራ የሚደረግ ከሆነ የሶማሊያ ነገር እንደሚያከትምም ፊልድ ማርሻሉ ገልጸዋል። የሶማሊያ ሕዝብ ወዳጃችን ነው፣ በዚህ ሰውዬ ምክንያት ጉዳት እንዲደርስበት አንፈልግም ሲሉ ፊልድ
Ummadda Soomaaliyeed waa walaalaheen, waa Burhaanu Juula hadalladiisii. Ummadda Soomaaliyeed waa walaalaheen, laakiin ninkan aan ma aragtay inay ummadda Soomaaliyeed dartood maaragtay u dhindhiman baan u malaynayaa. Waxaan Xasan Sheekh la leeyahay dartii inay maaragtay ummad Soomaaliyeed oo badan waxyeella soo gaadhaysaan yaan ka baqayaa. Waayo ummadda Soomaaliyeed waa walaalaheen, inaan waxyeello ma rabno, waxyeello ku ridno ma rabno, laakiin horgalladaas inay maaragtay ay afka ku qaataan oo isgalaaftaan iyaan ka baqaynaa buuri Birhanu Jula.
ማርሻሉ ባደረጉት አንድ ቃለ ምልልስ ላይ ገልጸዋል። የኢትዮጵያ ጦር ኃይሎች ጠቅላይ ኤታማዦር ሹም ፊልድ ማርሻል ብርሃኑ ጁላ ትላንት ምሽት በተላለፈ አንድ ቃለ ምልልስ ላይ ከኢትዮጵያና ሶማሊያ ጉዳይ ጋር በተገናኘ ሰፊ ማብራሪያን ሰጥተዋል። የሶማሊያውን መሪ ሐሰን ሼክ ሙሐሙድን ለአቅመ መንግስትነትም ለአቅመ መዋጋትም ያልበቃ የተወሰኑ ቡድኖች መሪ ሲሉ ወርፈዋቸዋል።
Wuxuu yidhi Field Marshal Birhanu Jula, Xasan Sheekh itaaluu ku dagaalamana male, itaaluu wax iskaga celiyana male, itaaluu maaragtay siyaasad ku gartana male, laakiin waan tusaynaa waxa uu yahay baan tusaynaa baa layidhi. Inta uu isagu leeyahay iyaan tusaynaa buu yidhi. Itaal itaal hawiye nin kale way waayeen, Hawiye way ku khashmeen meesha. Hawiye nin kale iska keenan lahaayeen intay kani keenanayeen meesha, nin may waayeen ka firfircoon oo maaragtay ay beesha caalamka la jaan qaadi kara. Haddii ay keenaan way ka fiicnaan lahayd, laakiin Hawiye meesha wuu ku khashifmay wuuna ku khasaaray. Hadda Hawiye ummaddii Soomaaliyeed baa gadhka iskula jirta. Shacabkii Hawiye maanta meeshay tagaan ma Hawiyaa tahay? Haa, cabsi bay ku jiraan. Waayo ummaddii Soomaaliyeed oo dhan baa ka soo horjeeda, Ogaadeen baa ka soo horjeeda, maaragtay Digil Mirifle ka soo horjeeda, maaragtay qolooyinkii maaragtay Lafta Gareen baa ka soo horjeeda, Daaroodkii kale xaggan waa maaragtay Puntland way ka soo horjeedaan. Hawiye maanta lama aaminayo. Maxaa keenay aaminaa darrada? Xasan Sheekh baa keenay. Nin quraataa galaaftay, tolkii galaaftay. Maanta nin Hawiyaha lagama soo dhaweynayo Soomaaliya gudaheeda. Waxaan agagaarka Muqdisho ahayn Hawiye no welcome weeyaan. Kolkaa Hawiye iyo ummaddii Soomaaliyeed iyaa maaragtay gacmaha isla gashay.
አለን ሲሉ የኢትዮጵያ ጦር ኃይሎች ጠቅላይ ኤታማዦር ሹም ተናገሩ። ማህሙድ ግብጽ የላከችላቸውን መሳሪያ ይዘው ኢትዮጵያን እናጠቃለን ካሉ እዛው የሚያስቆሟቸው ወዳጆች ሶማሊያ ውስጥ አሉን ሲሉ ፊልድ ማርሻል ብርሃኑ ጁላ
Hadduu isku dayo Xasan Sheekh dagaal baan Itoobiya la galay iyo waxa, hadduu isku dayo halka uu joogaan ku engejinaynaa weeyaan. እዛው ያለ ቦታ ደረቅ እናደርጋለን. Maxay halkaa uu joogo iyaan geed engegi kaga dhigaynaa baa layidhi. Geed engegi waad garanaysaan dee. Waa Burhaanu Jula waxaasay. Hadduu isku dayo intuu soo qaato hubkii Masar ay siisay, intuu maaragtay dad u qayqaybiyo, uu yidhaah dagaalama, halka uu joogaan ku engejinaynaa baa layidhi, lagu qallajinayaa.
ተናግረዋል። ሲያድ ባሬ ኢትዮጵያ ላይ ጥቃት መፈጸሙ ሶማሊያን አፍርሷል። አሁንም ተመሳሳይ ሙከራ
Siyaad Barre Soomaaliya burburkeeda yaa ka dambeeyey? Maxamed Siyaad Barre ka dambeeyey, Allah yarxamu. Sababta uu Itoobiya dagaal ugu soo qaaday bay Soomaaliya ilaa maanta u burbursan tahay. Kana laakiin wuu ka sii dari doonaa buu. Waa Burhaanu Julo waxa yidhi.
የሚደረግ ከሆነ የሶማሊያ ነገር እንደሚያከትምም ፊልድ ማርሻሉ ገልጸዋል። የሶማሊያ ሕዝብ ወዳጅ
Taa dabadeed Soomaaliya waan u ducaynaynaa buu. Wax Soomaaliya la dhaho waa loo ducaynayaa buu. Taa dhegeyso, waa haddii hubka Masar intuu u qaybiyo dad uu yidhaahdo aan maaragtay gala, muxuu meesha ku hayaa? Waa booliis. Ma booliis baa iska celin kara bilibkaadii oo ciidamo tababar haysta oo wada commando ah oo taangiyo wata oo diyaarado wata oo ayu nooc oo huba wata? Ma waxaa iska celinaya ukaadii? Ma minisha, ma macawsli baa iska celinaysa? Macawsli ma iska celin kartaa? Iskama celin karayso, isku itaal maaha.
Runta inay isu sheegaan bay fiicnay.
ነው። በዚህ ሰውዬ ምክንያት ጉዳት እንዲደርስበት አንፈልግም ሲሉ ፊልድ ማርሻሉ ባደረጉት አንድ ቃለ ምልልስ ላይ ገልጸዋል። የኢትዮጵያ ጦር ኃይሎች ጠቅላይ ኤታማዦር ሹም ፊልድ ማርሻል ብርሃኑ ጁላ ትናንት ምሽት በተላለፈ አንድ ቃለ ምልልስ ላይ ከኢትዮጵያና ሶማሊያ ጉዳይ ጋር በተገናኘ ሰፊ ማብራሪያን ሰጥተዋል። የሶማሊያውን መሪ ሐሰን ሼክ ሙሐሙድን ለአቅመ መንግስትነትም ለአቅመ መዋጋትም ያልበቃ የተወሰኑ ቡድኖች መሪ ሲሉ ወርፈዋቸዋል። ለመዋጋት እያሰቡን ነው ይላሉ። ለመዋጋት እኮ አቅም ያስፈልጋል። ሐሰን ሼክ አቅሙን ኬት ያምጣው? እኛ እያገዝነው ሞቃዲሾን ማስከበር አልቻለም። መጀመሪያ መቀመጫዬን እንዲሉ መቀመጫውን
Xasan Sheekh awood dowladnimo male, awood ciidan male, annaga oo garab taagan oo caawinayna iyuu awood yeelan waayey buu yidhi. Dhegeyso, annaga oo garab taagan oo ka celinayna Al-Shabaab oo maaragtay gargaarayna iyuu awood yeelan kari waayey. Ma dagaalama waxaad odhan karaysaa wuu dagaalamaya ninkaas? Ma idin odhan kartaa? Waa maya. Laakiin yuu xakumaa? Yatawasana budhnooj buu xakumaa, qaybo maaragtay Muqdisho ka dhex tirsan oo maaragtay qabiil qabiila ayuu xakumaa, oo qabiil qabiil buu ku xakumaa. Waa Hawiye uun, had baad iska waa Hawiyihii uun. Hadduu isku dayo.
ከበቡ ጠላቶች ይከላከል ብለዋል። ኢትዮጵያን ስጋት ውስጥ የሚከት ኃይል ሶማሊያ
Alo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam, Cabdi Bashiir, dhanaa mina dhanaane.
Aawa Cabdi Bashiirkaad sheegaysa iska bata, waa magacayga ma akhrin karaysa adigu.
Maxaa Axmed Bashiir ba maalin walba waa khaldaa, waad ogtahay Axmedow, maalin walba.
Haye, ku soco.
Aad baa walaal loo wanaagsan yahay.
Haye.
Iga dabageeda xaaladda iminkaa soo dhacay.
Xaaladda waa iska dhegaysantay haddaad soo gashay, iska yara dhegeyso.
Waayo, waan yar dhegeysanaya, markaasaan soo qaban.
Haye, insha Allah iska dhegeyso. Balaa dhegeyso. Xasiq halkaasuu itaal ka joogaa. Horta nacnacdii hore ee maaragtay tii Somaliland uu ku dheganaa ee uu nacnac baan samaynayaa, waxaan hubaynayaa, maxaan ku dhahaa, baa qolaan qolo Somaliland ka tirsan baan hubaynayaa, maaragtay halkanaan marayaa, tii horta waa u soo jarantay oo maaragtay haddee toole taa samir iyo iimaan buu ka qaatay. Wuu arkay inuuna isku dayi karayn Somaliland inuu maaragtay carqaladayo, iskuma dayi karayo. Taa wuu ogyahay isagii saaxiibkii Ismaaciil Margeele. Waa kan leeyahay hadda Ismaaciil Margeele naxdintii buu la bukaa baa leeyahay mogta. Taa wuu ogyahay, laakiin tiisa hadda jarnaalku uu ka hadlay jarnaal alo.
Amadow.
Ha.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Awon raakii maqaa uummata kana yaa obboleessa kiyya, uummanni bikka inni dalagu tun bikka ajaa'ibaati. Isa akkamiin si godha, akkamiin si godha, ilmaa zeeroodha.
Kun waanuma himatti jiraami.
Waanuma gaafatanii beektaa.
Ya.
Dhageeqa.
Ha.
Afaan kiyya dubbadha. Dhiiroo Abiyyi maal jee? Abiyyi waa'ee keenya maal jee? Jedhanii tuma achi kan bikka uummanni paarlaamaa jiruun dalagaa baran.
Haya.
Viidiyoo si garsiisu qabee uummata tattaa'u si garsiisu.
Baarlamaa kam?
Paarlaamaa biyya Somaalilaandii sana bakka isaaniitiin bakka isaan tatta'anii qamaaniin dalaga mana isaanii majlisa isaanii.
Lakki garsiisin ati atis maal taata waan mistirii tagan garsiisini. Somaliland warra keenya, Somaliland warra keenya, eeg Somaliland.
Beekumsa afannoo fi beekumsa fi
Natti arsee ergi hogga isaan waan sisi gaafatan gurbaa san dhageeffadhaa jiimboo.
Awwa wallahi fitinaana godhanii, wallahi billahi kaleessa na gaafatan, amma na gaafatan, fitti ol ol seenu.
Lakki gaa isaan wanta fedhanii maali beekumsa kan nuti jirani amma maal hanguma beekumsaa saniif si gaafatan waan biraatiif miti.
Sanumaaf na gaafataniiru, Abiyyi kam jee, Abiyyi maalirra jira?
San dhumtee jirti, ati dhumtee jirtu majiinga.
Egaa akkasumaan jiru jiran kaani mootummaan beekaa mootummaadha wanni nu wal quba qabanii jeen kan Musee fi Abiyyi wal quba qabanii. Ammaan tana yeroo dura tolfataa jeen biyya keessa tolchee tana tolcha.
Lakki wal quba qabanii dhumtee jirtu majii warri Somaliland rakkina hin qabanii dhiisa, rakkina hin qaban isaanii.
Warri badaa ammallee wanni sitti Muhammadu ilaahi ban guddaatu, wallaahi billaahi namni Itoophiyaa balleessuu fedhu Soomaalee Jijjigaa kana, Soomaalee Dirree Dhawaadha.
Jijjiga Somaalee Jijjiga bar nuu jira, bar Jaarsoo jira, Jijjiga biyya Jaarsooti Ogaadeen ji.
Aboo Jaarsoo qajeella humnatti godhuudha malee Soomaalee Jijjigaatii fi Soomaalee Dirree Dhawaati tan adeemsaa biyya Ahmaduu dhaabbachuu jirtu.
Lakki isaan dhiis, isaan bakka takka illee dhaqanii barsan san raada barsan raada eessa dhayti bakka eessa dhaquu danda'an isaan.
Taasaan kuu sheekee walaalka qaali ayyee diwaan salaama yaa Ahmadu.
Okay, hayi, okay, hayi, galatoom galatoom baada dhageyso. Taa.
Horta Somaliland iyada meel buu Xasan Sheekh horta uu ka hadhay. Xasan Sheekh iyo Ismaaciil Cumar Geelaba way ka hadheen taas oo way idiin caddahay. Jabuuti waxay inii caddaynaysaa inay yidhaahdeen waxba haddee toole annagu maaragtay ciidan inay halkaa ka furtaan waan ogolahay, laakiin lacagta doolarka annaga xagganta jooraana loo keena waa kii lahaa ku abataqay meesha. Maxaa taas ku caddaynaysaa? Itaalkay filayeen iyaa maaragtay meel baalkii a dhigay weeyaan. Baa dhegeyso, Muuse iyo Abiy la kari waa. Xasan Sheekh oo maanta hadal haya Somaliland miyaad aragteen? Maya, ma jiro. Maxaa keenay? Tiisiibu dee u daafadlayahay, tiisii iyuu daafadlayay, godkiisiibay biyo ugu soo galeen. Nin tiisiiba ay dhibayso tu kale kama hadlayo, ma ogtahay? Ugu dambayn aakhirkii America waxay tidhi Xasan Sheekhow danahaaga qabso adeer, Somaliland Somaliland tahayno aan nagu soo noqnoqonine, danahaaga qabso, tani waa jamhuuriyad la aqoonsaday ee danahaaga iska qabso buu yidhi. Haddeed waxaan kugu taageeran Zainab Jaamac, thank you. Danahaaga qabso yaa la yidhi. Welcome Zainab, Zainab Jaamac, welcome. Bal dhegeyso, horta halka waa loo quusgooyey Jabuuti iyo maaragtay Zainab Jaamac, thank you. Jabuuti iyo Xasan Sheekh Somaliland horta waa looga quusgooyey. Haddee toole waxbaan hubaynaynaa, maaragtay Gadabuursi baan hubaynaynaa, Ciisaan hubaynaynaa, maxaygii iyagaa naftooda u baqay hadda, iyaga iyaa naftooda u baqay. Burhanu Jula muxuu leeyahay? Ninka aan ka aragna buu yidhi, iska dhaaf hadda, iska dhaaf, eeg wax kale dhaaf, dagaal ay soo qaadan maa. Ninka aan ka aragna buu yidhi qoryaha Masaaridu ay keentay Muqdisho ma saamixi doono, dhulkan la samaynaa buu leeyahay. Field Marshal Birhanu Jula waa ninka ciidanka Ethiopia oo dhan haysta weyn. Qorigaa ninkan ka aragna buu yidhi Masar waxa ay keentay. Reer Laascaanood dhaadhood maxaa la reer Laascaanood iska ilaaliya qoryaha, ha u dhowaanina. Waxaa Masaarida laga keenay yaan laynaga agaarkin. Dee waad u dhimanaysaan meel aad maaragtay aadan ka bogsanayn, nabar aadan ka bogsanayn baa kugu dhici. Haa, kaftan kaftan ma joogto hadda, baashu kaftan kaftan ma joogto. 20,000 oo ciidanka Somaliland soo gali doona toddobaadadan soo socda oo sita hubkii ugu dambeeyey casriga ahaa ee ugu dambeeyey. Cid Afrika sidata ma jirto aan ahayn Etoobiya iyo Somaliland. Hubka waa 25,000, 20,000 baa idin, 25,000 oo ciidanka Somaliland, commandoska Somaliland oo hubkii ugu casriyaa sita iyaa soo gali doona. Waxaan idin leeyahay war hubkaa Masaryaan laynagu agaag arkin, xitaa isku iibsanina le hub kolley waa kii Sofiyeedkeeda. Ha, 25,000 weeyaan, 25,000 weeyaan. Ha Cabdi, ninka Cabdi wata.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Waan ku salaamayaa adiga iyo Axmed Nuurba.
Waa lagaa qaaday.
Naga daawanaysa iyo inta wanaagga iyo horumarka jecel. Axmed Bashiirow, waxa weeyaan ilaadeen tabtaa aad u sheegtayba waxaa kula howlihii soo gabagaboobayaan 25-kaa sheegtayna heshiiska kabacdi madaxweynuhu dee uu xaligga uga jari doonaa tababarka Etoobiya ay joogaan.
Aad iyo aad.
Xagga kale ee aad ka hadashay, way quusteen, way quusteen, ku quuso qulaantoy baa ka dhacday, awood ay la hadheenna ma jirto.
Waxaa lagu leeyahay waxbaa kaa qaylinaya, iska xidh baa lagu leeyahay.
Adiga.
Ha. Okay, baalaada dhegeyso.
Waxa weeyaan inaadeen maanta geeska Afrika horumarkiisa iyo barwaaqadiisa iyo waxaan ku yidhi ganacsigiisa Etoobiya iyo Somaliland baa waxaan ku yidhi hormood u noqon doono, bariga Afrika la gaarsiin doona haddii Ilaahay Nafta inoo daayo, hawshu hawl yar maaha, way dhaqaaqday, way dhammaatay. Nimankaa aynu walaalaha nahayna.
Thank you, Kati.
Dee waxaan colaad iyo xumaan iyo waxaan kuli nacayb iyo fogaansho aan hayna may dee may korsane.
Aad iyo aad.
Wax u hadhaya dee ma jirto.
Aad iyo aad baa mahadsan.
Iyagana waxaan leenahay wax idii hale ma jirta. Aad baan dee waxaan ku yidhi, Axmed, ku salaamayaa.
Thank you, aad iyo aad.
Soo galayna dee Gabsanaynaa saan leh.
Aad iyo aad baa mahadsantahay, Cabdi. Cabdi oo aad iyo aad baa mahadsantahay. Asli, Asli, Asli.
Assalaamu calaykum.
Calaykum assalaam.
Axmed.
Shaashada wada garaaca, hal mar share gareeya, shaashada garaaca, shaashada 68-kiinaas meel fog ku tuura barnaamijka.
Shaashada waryaale, dhammaan reer Somaliland may maqlaysaan? Inta duriyadda reer Somaliland ee saafiga.
Way garaacaan, way garaacaane dee waa way.
Waareega meesha shaashada waxaa kulma kusa Axmed soo galaba, markaba waa in hadda la gaarsiiya 4000, markaba waa in 4000 la gaarsiiya.
Laa ilaaha illaa, 4000 ma gaadhay.
Shaashada la garaaco.
War 4000 ma gaadha, intan nagu filan rabshada noogu yeedhan, rabshada qolada noogu yeedhan, qolada cudurka qabtee. Kati, thank you.
Waayo inta xasanada jecel kugu yeeri maayo, inta wanaagga jecel baa badan. Inta wanaagga jecel ayaa badan. Laftaydu waxay ahayd intaanan soo korin dee inaan sheegareeyahay, dad badan baa igu xidhanaya inaan sheegareeyahay.
Dee maad sheergaraysid ka Fadxiya.
Waa khaldamay.
Fadxiya, thank you. Fadxiya, thank you. Cabdi, Fadxiya, thank you. Waxa weeyaan horta ninkii ciyaar ciyaar moodayow waad arki, indhahaagaad arki doontaa 25,000 oo commandosa oo hubkii casriga ah ee ugu dambeeyey sita yaa soo gali doona. 25,000-kaa Somaliland oo quraata kuma ekaanayaan. Nabad ilaalinta waxay ka qayb gali doonaan Soomaaliya qaarkood, waa qaarkood nabad ilaalinta Soomaaliya way ka qayb galayaan. Kuwan haddaad maqashaan riyoonaya ee ciidanka Etoobiya baxaya ee maaragtay muud baan ku geliyey, muud baan ku gelinaya magaciisa, ee riyoonaya ee ciidan Itoobiyana baxaya, waxaan ku beenta u sheegay ummadda Soomaaliyeed, ha maqlina. Ciidankaas Somaliland la tababaray meel kale uma socdaan. Somaliland qaybteeda iyo qaybta African Unionta ka qayb galaysa weeyaan. Waxbaa inii sheegaa, waxaana inii sheego ma xasuusataan baan u malaynaya, beri dadkiina badan ma xasuusataan. Ciidamada tababarka loo sido hadda keliya waxaa lagu aaminayaa ciidanka Somaliland oo quraataa lagu aaminayaa halkaas Soomaaliya. Way af yaqaaniin, dhaqankooda yaqaaniin, sida loola dhaqmay yaqaaniin, halka laga qabtay yaqaaniin, sida loola isticmaalay yaqaaniin. Keliya waxaa la wadaa ciidamada la tababaraya Somaliland gebi ahaantood Somaliland unmaa wax loo soo wada, Soomaaliyana waa loo wadaa si maaragtay iyaga loo daba joogsado la yidhaahdo okay, maxaa qabanaa, waxa iyagu ay bixiyaan, amarka iyagu bixiyaan loo qaato iyaa loo baahan yahay. Balaad dhegeyso, waayo AMISOMta khalkhal bay iyo meesha ka gashay moogta, laakiin ciidanka Somaliland wuxuu u socdaa gebi ahaantii kian ahayn inuu ilaaliyo Soomaaliya, AMISOMta Soomaaliya maaragtay iyo inuu ku biiro taa weeyaan, inta kalena ay waddankeeda ilaashato. Asli, Asli.
Assalaamu calaykum. Waa lay tuuray mooyaan wax tuuray.
Adaa Adaad istuuray.
Waa hagaage Axmedow, wallaahi warkaas war farxadla weeyaan. Mar hore ayaad sii sheegtay, iminkana in yar baanu ka aragnay ciidankaas oo aad iyo aad u dhisan oo qurux badan oo cajiiba oo cajiiba. Waa war farxadla weeyaan. Waa runtaayoo maxay hayday go'aan waxa lagu gaadhay inay Somaliland nabad ka dhigi karto koonfurta Soomaaliya.
Cid kaloo ka dhigi karaysa male oon iyada ahayn.
Haa, markaasi waxa weeyaan way hagaagtay oo sidii loogu talagalay, adduunku ugu talagalay ayay u socotaa, Ilaahayna ugu talagalay. Marka ugu horeysa Somaliland waxa weeyaan waxa lasoo gelayaa imika doorashadii. Ilaahay subxaana watacaala waxaan ka baryaynaa in Ilaahay noogu dhameeyo si khayr leh.
Inuu noo soo noqdo madaxweynaha imika talada dalka haya. Ilaahay subxaanahu watacaala iyo talada iyo arrinkaba ha noogu dhiibo, cimriga iyo caafimaadkana Ilaahay ha u barakeeyo. Wax wanaagsan buu noo qabtay, wax la taaban karayo oo tii asaasiga ahayd ee bulshada ah iyo tii caalamiga ahaydba uu noo qabtay.
Sax.
Waxaan leenahay Ilaahay ha la jiro madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Somaliland guul iyo gobonnimo ayaan leeyahay. Shacbiga reer Somalilandna waxaan leeyahay dantiina garta, ku tashada. Maanta foodkan dhacaya waxa weeyaan afti weeyaan. Somaliland way jirtaa iyo ma jirta weeyaan. Waxaan leeyahay shacbiga reer Somaliland meel uga soo wada jeesta, codkiinana ku hubsada Muuse Biixi Cabdi iyo Kulmiye. Aad iyo aad baan kuu salaamaya Axmedow dhammaantiin.
Thank you, thank you, thank you very much. Togdheer, Togdheer.
Halo, asalaamu calaykum Axmed.
Calaykum assalaam.
Walaal fiicantahay. Waxaan walaalay horta Axmedow dee waxaan ku sheergarays uu dhaafay.
Naam.
Waxaan ku saan waxaan u soo galay baa sii gudbiyaa. Adigu la waa iska sheergaraysantaba.
Haye, ma anigaaba sheergare, ma anaaba sheergarays?
Qalbigaan kaa sheergaray walaal Axmed walaal.
Soomaali cajiib.
Waar waxaan ku yidhi waxaan ku reer Somaliland
Haye, haye.
laakiin waxay igu yara daba dheeraaday dee saxiixii baan doonayaa. Waxaan leeyahay Axmed iyo dad badan baan taala Hargeysa uga dhisnay moogtay oo reer Somaliland ma ilaawaan qofka wuxuu qabtaa.
Maya,
Marka Axmed waxaan leeyahay taalaha looga dhisay Hargeysa.
waxaynu waa noo dhammaaday, waxaynu waa noo hagaagay, annaga degdegina. Maaragtay intii ugu badnayd waan soo dulqaadanay. 34 sanaan soo dulqaadanay. Maanta intaa sinad hadday xitaa nagu noqoto inaan iska dulqaadano way fiican tahay. Laakiin waxaan inuu dhammaaday waad arkaysaa, beesha caalamkaad ka arkaysaa.
Insha Allah.
Maaragtay Jabuuti oo ku dheganayd hadda inay samir gaadhay waad arkaysaa, oo haddeed cabsi ay dhinac u joogsatay. Balaad dhegeyso. Kolka inta noo hadhayna inaan
Axmed, laba erey baan ku odhan lahaa, ayaan ku dari lahaa Axmed walaalo raali.
ku soc, ku soc.
Laba erey baan ku dari lahaa waxa weeye walaalo, goboladan galbeedka Somaliland caanamay dhiseen ee tooda u run sheegtay naftooda u baqeen. Waxay ogyihiin inay Jabuuti labada ay maxay ay gobolkaa tahay, qolada kalena ma garanaysa aanay de meel ay ku qaxaan maxay ku qaxeen marka Ethiopia ka soo horjeedo Ethiopia nabadgelyadeeda khalkhal gelisba markay halkaa fowdo ka sameeyaan halkaa markay fowdo ka
Ninkii hadlaya baa iska hadla, way iska hadlayaan.
Walaashay, walaashay, walaalo,
sameeyaan
Ciyaalka ha dhegaysan, way iska hadlayaan.
intaa kor u yara bax Togdheeray. Gobolka Awdal, walaalo, walaalo.
markay israadaan maxay hadayeen Somaliland wax yeela iyaga wax yeelaya Ethiopiana waxba yeelaya
Taaka dhulka eeg, eeg, anu mid baan
Walaashay
marka Ethiopia yeelaya.
anu
Togdheer, walaashay Togdheer, walaalo, kor u yara bax xagga gobolka Awdal. Walaal, waxay leeyihiin madax dhaqameed iyo siyaasiyiin dalka iyo dalkooda la jeclo kale.
taaka dhul eeg, eeg.
Inta waxa inta dibadda ha joogta, inta dibadaha joogta, inta Itoobiya joogta weeyaan, inta waxyaro wadata intaasina waxbay lama yeelayaan.
Waanagay ku amaanay intaasaan ka hadlaya maaha dadka gobolka degan. Waxa weeye waa kuwa dibadda joogay maxay hadayeen dee dadka fakhriga ee doonaya inay meelaan wax ka qaban karaan wax ka qabanayaan. Marka anagu Ethiopian ku garaacsanay, anagu Axmed oo Ethiopian ku garaacsanay.
Taaka dhulka. Sax.
Afweynana ma garanayo, Muqdishona ma garanayaba. Anigu waxaan ku garaacsaday Dir Dhaba iyo Addis Ababa iyo Hargeysa. Hargeysaan ka qaxay, waxaan ku qaxay maxay Ethiopia.
Sax.
Ethiopian af garanaya maanta. Maanta dadka iyaga reer Somaliland qofkii madaxweyne Addis Ababa geynaa.
Sax.
Marka aniga Muqdisho deeda nagama xidhnaba. Marka waxaan rajaynayaa in doorashada maanta ay nabad noogu dhamaato, reer Somaliland ay ka fekeraan. Waa anagu Ethiopian baanu haddii walaala sheegay maalmada walaalka waxa ku ogal baa noo walaala anaga. Anagu Ethiopian oo la walaalnahay, Oromaan la walaalnahay, Tigray baan la walaalnahay, kulli waxay tahay Ethiopian la walaalnahay. Haddii la doonayo haba la isku daro Ethiopia Somaliland ba, I don't care. Anyway, waxaan waan yaraa moogtay, laakiin waxaan jecelahay inaan lagu dhawaaqo arrinkaa la soo dedejiyo labada madaxweyne, prime ministerka madaxweyne ay ku saxeexaan. Waayo madaxweyne qeexda yaala intaas
Maya, waa dhowda taasi. Taasiyadu waa qasab in la saxeexayo. Taasi laba caliis ma weydiinayso. Dhulka Somalilandna taaka yaroo dhulka Somalilandna ciddii isku dayda madax wareer bay ka qaadi. Calan waa la iska samaysan, calan waad samaysan kartaa calan.
wallahi waxaan ku faraxsanahay wooniga uu siiyey maxeeday ninka maxeeday ciidanka haysta yidhi hubkan ku aragno Masar hubkay soo dedejinayso labadhigaso qofkay ku arkaan ee Soomaaliya ka yimaadeen.
Dhagahan ku dhufanaynaa buu, dhagahan ku dhufanaynaa buu.
Aad baan ugu faraxsanahay maqlay ereyga. Waad mahadsantahay Axmed.
Kolka waxa weeyaan ha u baqintaa, maaragtay ninka calan samaysana dee calanka Sheekh Cabdiqaadir meel kasta uu suran yahay.
Waa sida.
Calanka Sheekh Cabdiqaadir meel kasta waa suran kartaa. Calan ninka samaystaa dee kaa Cabdiqaadir unbuu lamid noqonayaa balaadagii.
Waa sida.
Laakiin Somaliland, Jamhuuriyadda Somaliland dhulkeeda taaka ciddo yar in leeg cidka wax ka qaadaysaaba yaraatee ma jirto. Ciddii isku daydana dee wareerka ka qabsadayeen annaga waxba naga siin. Taasna Umulyaas.
Aad baan idin salaamaya, mahadsanta walaal.
Waa laga qaadan. Kool baa usoo galaan malena. Aad dhegeyso wararka uu ku soco Umliyaasin.
Shaashada garaaca, shaashada garaaca, qolka follow gareeya, follow gareeya.
Shaashada ala garaaco, shaashada ala garaaco. Iyada wacyigelinana hadda waa ka yara faa'iidaysanaya, Axmedow, haddaad ii fasaxdo.
Ku soco haye, ku soco haye. Aniguna wax yar baan qabsanay, koofee baan soo dirsan.
Waxa weeyaan
Koofee baan diirsanay, ku soco.
Iyo dalkan
Ku soco, waan ku maqlaa.
Sanado lagu laaloonayo ee waxaan ku yidhi maanta horumarkaa ballaaran ee ayaamaha yari ka harsan yihiin ictiraafkii Somaliland, dadka shacabka Somaliland waxaan farayaa.